Hay-adda Xaqsoor iyo hay-adda Africa Contact oo iskaashanaya ayaa maanta siminaar u furay dhallinyarada gobolka Togdheer. Siminaarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa isdhexgalka bulshada, waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda Xaqsoor, Mahad Cabdi Cali, iyo Matinda oo ka socotay hay-adda Africa Contact ee fadhigeedu yahay waddanka Denmark, iyo weliba arday ka mid ah ardaydii siminaarka loo qabtay.
Kulankan aynu kaga hadlayno sidii loo samayn lahaa forum ama, maxaa la dhaha, madal kulmisa dhallinyarada Burco oo aynu ugu magac daray Codka Dhalinta Burco, oo aynu doonayno markaas in aynu ku samayno sidii dadku isu dhexgeli lahaayeen, isu kaashan lahaayeen, wax wada lahaan lahaayeen, iskuguna xidhnaan lahaayeen. Ujeeddada guud oo ah in Xaqsoor oo garanaysaan oo muddo dheer halkan ka shaqaynaysay iyo hay-adan cusub oo imika iyadana aanu doonayno inaanu shaqaalkan ka wada bilowno oo la yidhaahdo Africa Contact, sidii aynu hawshaa uga wada faa'iidaysan lahayn oo aynu ugu tijaabin lahayn qaabka aynu doonayn loo sameeyo membership basedka aynu ka hadlaynay maanta.
We are coming from Africa Contact, which is a Danish membership based organization in Denmark. This is the first time that Africa Contact works in Somaliland. And we hope that with this project we can strengthen youth engagement.
Waxaan ka mid ahay xubnahan ka soo qayb galay traininka loo bixinaya dhalinyarada la isugu keenayo. Kolley waxaan u aragnaa dee annagu haddaan nahay dhalinyar ahaan wax weyn, dan weyn noogu jirto.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay maayur ku-xigeenka degmada Burco, Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, iyo Injineer Maxamuud Yaasiin.
Dabcan isdhexgalka dhallinyarada bulshadu wuxuu horumar u yahay dalkan aynu joogno, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ummadi marka la doonayo jiritaankeeda inay jirto ama horumar gaadho, waxaa laga eegaa mustaqbalka iyo dadka soo koraya dhallinyarada ah. Saa daraaddeed baynu u baahannahay dhallinyaradu iyaga oo xubna ah, iyagoon qolo ahayn, iyagoon qabaa'il ahayn, iyagoon macno kale matalaynin, oo dallada oo cid walba ay iska dhex aragto, intay isu yimaadaan inay danahoodana ka fekeraan, danaha dalkoodana ka fekeraan.
Waxaa wanaagsan oo dadnimadu ku jirtaa inaad noqotaan mid unity, inaad noqotaan dhallinyaro dhammaanteedba.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.